Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, taalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojay, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Xagga soo dhoweynta iyo intoo dhan ba sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu aada iyo aad uga baryaynaa in sheekheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaaliyo socodka uu inoo soo galay. Waxaana leenahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati in sha Allahu tacaala manzilan. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi maqari madrasati Nuuraddiin athanawiya lilbanaat. Waxaan hadda ku wareejinayaa mikrofoonka sheekha si uu markaa inoo yidhaahdo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shubay oo cilmiya oo wax inooga tilmaamo, wax ina anfacaya. Kusoo dhowo baan leenahay, fal tatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، dhammaantiin dadka halkan ku sugan, macallimiinta, maamulka, culimada, ardayda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran, mahaddaasoo uu xaq u yeeshay nicmooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee kala duduwan ee dhan walba leh, ee ay kow ka tahay nicmada islaamnimada iyo diinta. Nicmooyinka faraha badan aynu haysanno ee Ilaahay uhi wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay ma soo koobi kartaan. Waxaynu mahadnaqaynaa walaalaha diyaariyey mashruucan qiimaha badan ee waxbarasho iyo markaskan iyo dhallinyarada sida fiican u xijaaban ee hablaha ah. Waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo, aqoontana ha idin furo, adduun iyo aakhirana sida wanaagsan ha idin waafajiyo. Wax lagu farxo weeye runtii intaasoo da'yara oo ubaxeennii ka mida oo asturan oo islaamkoodii haysta iyo aadaabtoodii, aqoontoodiina baranaya. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan hablo wanaagsan iyo hooyooyin fiican. Intaasoo bulshada ku soo biirta waxa weeyaan way ka muhiimsan yihiin runtii wiilal, waayo sida marar badan dhigateen ee xigmaddu ay idiin sheegayso al-ummu madrasa, hooyadu waa madrasad dhan wey. Sida madrasadani xarun u tahay, hooyadiina xarun bay tahay. Marka intaasoo habla ah oo hooyooyin noo noqonaya insha Allahu tacaala, Allaha barakeeye ha dhowto, oo mid waliba ay mas-uul ka noqon doonto qoysay ku soo aroorayaan, odaygeedii, ubadkeedii, ehelkii, ilaa labaataneeyo qof mid waliba hadhow horjooga ka noqon doonto insha Allahu. Waxa weeyaan wax lagu farxo weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu risaaladda halkan laydin xambaarinayo, hadday aqoon tahay iyo hadday aadaab tahay iyo hadday ammaano diineed tahay, intaba inaa usii sahay qaadataan. Xil weyn baa idin sugayaa, xil weyn ayaa idin sugaya da'yaray. Xilkaasi naftiinoo qura kuma koobna, laakiin tujaaha alusra wa tujaaha alumma. Marka la eego qoyska insha Allahu hadda la nooshihiin, qoyska dhisi doontaan insha Allahu, iyo ummadda aad dhex joogtaanba, xil weyn baa idinka saaran. Oo sida mucallimadaasi, hablaha mucallimaadka sida idin maamulayaan, ay mas-uuliyaddiinna xil iska saarayaan, taasoo kalea laydinka fadhiyaa. Tii dacwaddaa idin sugaysa, tii jaarka, tii ummadda. Waxaa laydinka sugayaa inaad gashaan kaalintii ay ku jireen Ummu Dardaa Asuqra wa Caaisha radia allaahu canhunna wa ardaahun, qiimaha badnayd ee ummaddu ay ka raajici jireen aqoonta, xataa almuxadisiin iyo culimmada waaweyn, ee laga raajici jiray caafimaadka, ee laga raajici jiray aqoonta dhinacyo kala duwan leh, sida dhaxalka, cilmiga luqada, cilmiga taariikhda iyo ummadaha, inta oo dhanba. Curwa ninka la odhan jiray oo Asmaa ay dhashay oo habaryar ay ahayd Caaisha, Ayaa wuxuu aada ula yaabay aqoonta Caaisha. Markaasaa wuxuu lahaa, habar yar, lama yaabsani cilmigaagoo rasuulkaad ag joogtay sala allahu calayhi wasalam, lama yaabsani aqoonta aad carabu leedahay iyo qabaa'ilkooda oo ina Abuubakar baa tahay. Habar yar, cilmigan caafimaadkana xaggeed ka baratay? Waayo aqoon dheer baad u leedahay dhakhtarnimada. Waxay u sheegtay markaa fursaddii ay nebiga ka heshay inaanay dayici jirin. Kadibna waxay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam beryihii dambe da'diisu ay roonaatay, waxa uu iman uu yar xanxanuunsan jiray. Marka waxa uu iman jiray wufuud ummadaha ka imanayay, hadday yihiin Carabta iyo hadday yihiin reer Yurub iyo hadday yihiin barigaba. Markaa nebiga waxay u sifayn jireen cudurrada kala duwan siyaabaha la ysaga daweeyo. Marka aniguna xokayn baanu ahaa, aqoontaasaan halkaa ka ururin jiray, sidaasaan ku bartay cilmiga caafimaadka. Waxaynu u baahannahay dumar badan oo aqoon u leh diinta islaamka oo gala kaalinta mucalimiintu hadda ay idiin dhigayaan. Waa inay kaalintaa buuxin karaan hablo risita maajisteerkii iyo digtooraadii oo aqoon u yeesha culumta diin iyo maadiba, oo ku filaan kara madrasadan insha allahu aqoonteeda iyo diraasadeeda iyo tadriiskeeda intaba. Waxaynu u baahannahay hablo dabiibaada oo ka furan doona insha allahu dhakhaatiirta ku howlan howlaha dumarka, oo insha allahu qaliinka sameeya, oo dhalmadii qaybaheedii kala duwaneyd sameeya, oo cudurradii adkaa cilaajin karo, awood u leh. Almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Waa ogtihiinoo maanta dumar badan baa ka xishooda inay u tagaan dhakhtar nin ah oo hoostooda eega. Marka waxaynu u baahannahay hablaha kaalintaa geli kara, hablaha xishoonaya ay u tegi karaan. Way jiraan dumar caafimaadka bartay, laakiin waa laga fara badan yahay oo baahida dumarkuna aad bay u badan tahay. Marka xilkaasi waa ammaano idin saaran. Sida la ogsoon yahay sharcigeenu sheegayana waxa weeyaan wakhtiga dhakhtar ay u tegi karto nin ah gabadhu waa marka ay weydo ruux dumarahoo daaweysa. Waa kalif iyo duruuf unbay ka dhigan tahay in arrintaana xil isaga saartaan, oo xataa inantu iyada oo guursatay oo saaxiibkeedii zawjka ahaa wadata ay jaamacadda dhigan karto, labadeeda caruura iska wadata ay dhigan karto. Oo hablaha Soomaalida marar badan baa qayb ka mida hankooda uu yaraadaa oo aqoontii ay joojiyaan. Aqoonta caafimaadku waxyaabahayn maanta aada ugu baahannahay bay ka mid tahay, inaynu helno boqolaal dabiibaada oo kaalintaa iyo gaabkaa inoo buuxin karo, waajibkaa iska ridi karaa. Mas-uuliyadaha idin sugaya aada iyo aad bay u badan yihiin, wakhtiguna waa cidhiidhi haddaynu wax ka tilmaami lahayn. Waxaan markaa insha allahu idinka rajaynaynaa intiina uu yaraan rubuc inuu inoo soo baxo howlaha aynu sheegayno daberi kara, mucalimaadkii, dabiibaadkii, fatwadii diiniga ahayd, oo sheekhad intay halkan soo fadhiisato inta wadaadadu sheegayaan in la eg sheegi karta, oo daraasadii samaysay, oo kutubtii iyo maraajicdii baxdiyeysa, oo fatwadii bixinaysa, sidaa dumarka aynu ka sheekaynayna ay u bixin jireen. Taasaynu u baahannahay. Caaisha waa ogsoon tihiinoo markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadhi ay weydiisay Asmaa bintu Yaziid ayaa waxay tidhi, sidee caadada looga maydhanayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamo guud buu siiye, wuxuu uhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasaa waxay tidhi, kayfa tatadaharu biha? Sidee waxyaabahaad sheegaysa ugu dahaaro qaadanaysa? Subxaana Allaahi, tadaharii biha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu khajilay buu uhi, waxaan ku idhi ku dahaaro qaado uun. Wuu ku soo celiyey hadalkii. Caaishaa soo qabato, waxay tidhi, intaa anaa kugu filane oo kuu sheegi doono farsamada hoos hoosta ahe, ka daa nebiga culaysko. Iyadii baa xil qaaday. Markaa muftiyaad baynu u baahannahay. Mas-uuliyadahaasoo dhan waa kuwa idiin yaalla, oo runtii dee Caaisha 9 jir buu nebigu kula aqalgalay, 18 jirna wuu kaga dhintay. Muftiyaadkii ummaddana way ka mid ahayd. Cidda aa higsanaysaan ee hankiina ku xidhaysaan waa kuwaa weeye qarnigii qaaliga ahaa, halka dad badani ay ka eegtaan ummado shisheeye oo hankoodu hooseeyo oo abnaa'u dunya, ilmo adduunye ah, oon ilaahayna higsanaynin, aakhirana eegayn. Marka aabbayaalow, tilmaamahaygu waa kuwaas weeye guud. Arrinta qof u fikiro, qofnimo ishagaajiya, ta qoyska u fikira, ta qarankana u fikira. Xidhiidhkiina u adagina waa inuu noqdaa ka aa ilaahay la leedihiin subxaanahu wa tacaala. Oo ilmaha qofka da'da yari marka uu si adag ilaahay ugu xidhan yahay wuu ka qiimo badan yahay qofka weyn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay dadku ilaahay u hadhaynayay qiyaamaha harhkiisa. Qofka labaad wuxuu ahaa Alawal imaam caadil, ka u horeeya wuxuu ahaa imaam caadila. Ka labaadna wuxuu ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah, wiil ma aha laakiin wiil iyo gabadhba weeye, oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Afarta habeennimo waa inaa kacdaan idinkoo salaatuleylkii qur-aankii ku tukaday oo weyse qaba oo wardigii akhriyaya, waa inuu adaanka dambena dhaca insha Allahu. Kadibna salaadii subax saa ku tukataan, kadibna iskuulkiisaa ugu soo dhaqaaqdaan. Nuur baa markaa qofka qalbigiisuu leeyahay, qalbigiisaa nuuraya oo maskaxdiisaa si qurux badan u shaqaynaysa oo dariskuu si fiican u fahmaya. Waxaynu u baahannahay dad aan ku howlanayn tiknolojiyada iyo shararkeeda oo indhahooda aan ku wasakhaynaynin waxa faraha badane gaaladu ay nagu soo daayeen ee mucallimiinta sharka dhigaya. Taa indhihiina ka xafida, faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ixfad illaaha yaxfadk, waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay xafid, Ilaahayna ha ku xafido. Saxaabiyadda la odhan jiray Asmaa bintu Abibakr, ina Abubakar Sidiiq, waxa uu tilmaamayaa inankeedii Curwatu bnu Zubayr 100 jir bay hooyadeed ku dhimatay buuri. Hooyaday Asma bintu Abibakr waa ina Abubakar Sidiiq, waxay ku dhimatay 100 jir. Ilig quri waxba kama noqon buuri, ilkaheeda iyo indhaheeduba saliim bay ahayn sida da'yartoo kale. Sidoo kale caqligeeduna caadi buu ahaa, waa hooyo 100 jir ah. Markii la weydiiyey salafka arrimahaas waxyaabaha Ilaahay uu ku siiyeyna, waxay leeyihin xafidnaaha sikaaran fa xafidaha allaahu kibaaran. Xubnaha markii aanu yaryarayn baanu ilaalinay, Ilaahayna wuxuu noo ilaaliyey annagoo waaweyn. Marka waxaynu u baahannahay indhaheenna iyo dhegaheenna iyo maskaxdeenna inaynu ka ilaalino waxyaabaha xaraamta ah ee moobaylada ku jira, ee tifiyada ku jira, ee internetka ku jira. Haddii aan cidi ku arkaynin, Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka maanta da'yar badan waxaa fahmada ka lumiyey, mimariga ka xumeeyey, qalbiga ka madoobeeyey tiknolojiyada sharka laga baahinayo. Marka aabbayaal, waxaan idin leeyahay insaanka ugu quruxda badani waa ka isha Ilaahay iska eega subxaanahu wa tacaala. Kelmaddiisaa nool, qalbigiisaa nool, fahamkiisaa nool. Arrintaasi aad baan u adkaynayaa. Dhib badan baa ka soo gaadhay ummadda caalamkan ku nool, dadka muslimiintaana dhib badan baa lagu hayaa bathigaa la baahinayo, ama af Soomaaliya ha lagu baahiyo ama luqadaha kaleba. Waxyaabahaas waxay idinka caawinayaan cibaadada iyo waxbarashada iyo dhaqanka iyo xataa caafimaadka qofka. Waxyaabaha qofka caadaysta waxaa laga yaabaa hamadii Ilaahay uu ku abuuray inay ka lunto oo ay ka baaba'do iyo dareenkiisii jinsiga ahaa, wana wax loogu talagalo shisheeyuhu ay ugu talagaleen. Marka waan dheereeyey, kolley su-aalo badan baa ina sugaya, wakhtiga kuwaasaynu in badan ku qaadan doonaa. Niqaadka aan hoosta ka xariiqaya waa kuwaa weeye. Xidhiidhka u adaga yeelanaysaan waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa waalidka xidhiidhkiisu wanaagsanaanaya, ka madarasadu wanaagsanaanaya, ka ummaddu buu fiicnaanaya, markaasaa lagu jeclaanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka Ilaahay marka uu jeclaado malaa'igtu u sheegaa, Jibriil buu u sheegaa, malaa'igtu u sheegaa, markaasaa caalamka loo sheegaa. Qofkaasi isagoo yar, isagoo aradkiisa iyo dhulkiisa iska jooga, isagoo ehelkiisa iska jooga, ayaa Ilaahay qabuul ummadda u dhex dhigaya. Ila Ilaahay baa jeclaaday, ummadda wanaagsanina markaasay jeclaanaysa. Markaynu doonayno inaynu cid walba xaggeeda ka dhisnaano, awalan Ilaahay baynu iska dhisaynaa subxaana wa tacaala. Inahaasaan u sheegi lahaa naftayda, mucalimiinta, waalidka iyo ugu horreynba idinka. Baaraka allaahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jaza allahu sheikh khayr aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Nacam, insha Allahu tacaala waxaan gudagalaynaa su-aalihii loogu talagalay in sheekha aynu kaga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Kolley su-aaluhu way fara badan yihiin, intii aynu ka gaadhno uun baynu insha Allahu tacaala aynu weydiin doonaa sheekha. Inta kalena mar kale haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sheekhana fursad u helno, ayaynu weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeye sheekh, waa ardada waxay leeyihiin iskuulku wuxuu nagu waajibiyey inaanu kaba buudha xiranno. Waxay idhaahdeen iskuulku wuxuu nagu waajibiyey kaba buudha inaan xidhanno, diintu maxay ka qabtaa? Dayib, su-aasha kale waxay tahay, gabadh ba waxay leedahay awowgay baa wuxuu i siiyey oday weyn, dabadeeta waan diiday, odaygii waan ka baxsaday, intii aan baxsashada ku maqnaa ayuu awowgay dhintay isagoo aan isaamixin, maxaa markaasi ma dembi baa arrinkaas bay tiri. Su-aasha saddexaad waxay tahay, xaafadda jaarkayaga ayaanu qasabad biyaa ka soo tallaalannay iyagoona ogeyn, salaadda iyo weysada bal ka waran say noqonayaan?
Su-aasha afraad waxa weeye, waxay leeyihiin muxuu ahaa, laba gabdhood oo saaxiibi ma isdhunkan karaan? Laba gabdhood oo saaxiibi ma isdhunkan karaan? Su-aasha kale ee shanaad waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Muxamedin, haddii laba qof ee isjeclaadaan, waa gabadh iyo wiil, oo ay isdhunkadaan, ma bannaa, ma dembiba? Su-aasha kale waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh, gabadh la mehersaday oo aan la wareejin odaygayga ma u tegi kartaa? Gabadh la mehersaday oo laakiin aan la wareejin odaygayga ma u tegi kartaa? Waxay yidhaahdeen, qofku haddii uu salaada ku jiro oo uu hindhisoodo, marka intaan salaada lagu jirin haddii la hindhisoodo alxamdulilah baa la yidhahdaa, iyadoo salaaddii ku jirta hadday hindhisooto alxamdulilah tiraahdo, maxay ka qabtaa diintu? Su-aasha kale waxay tahay, waxay yidhaahdeen qur-aanku wuxuu noo sheegay aayad ka mida oo inaan loo qalin marka ay waalidku dhintaan, ma loo qali karaa? Su-aasha lama fahmaya tan. Ayib, waan ka gudbaynaa su-aashaasi insha allahu tacaala. Waxaa su-aashani ay tahay, Sheekh, haddii uu yahay xijaabku mid jidhka muujinaya sida xijaabka gacmaha leh, ma xidhan karaa?
Bismi illaah, waan soo koobkoobayaa si aan waqtiga uga faa'idaysano, su-aalo badanna uga jawaabi karno insha allahu. Dugsigu waxa uu leeyahay dirays. Dirayskuna waa kaas runtii soo saaraya quruxdiinnan, oo marka iminka sidaa u fadhidaan dee ciidan kasta iyo jundi kasta waa ka qurux badan tihiin. Haddii kabihii ay ka mid yihiin dirayska lagu heshiiyey, ardayga, mucalimiinta, waalidka lagu heshiiyey, oo wax caafimaadka iyo cibaadada dhibaho ay ku keenayaan aanay jirin, asturaadda iyo socodka ay xoojinayaan, waa sax weeye, waa sax weeye. Waayo inuu isku egaado dadku waxaa lagu garanaya weeye dugsigan ardaydiisa ee ka suuqa maraya kan kale lagu kala garanayo. Ardaynimadana waxaa ka mid a an ya'khuda aliltizaamaat, inuu qofku qaato waxyaabaha lagu xidhayo. Ardayga iyo askariga wax badan bay iska shabahaan. Qofku waa inuu jabsanaado, waa inuu nafta carbiyo oo wixii la amraya uu qaato. Ardaynimada taasaa kow ka ah. Marka taa ha karaahiyeysanina, waa hawl idinka hadhow idin qabsan doonto. Markaad hadhow mucalimad noqoto ee maamul lagaaga dhiga halkan insha allahu, hawl adigana kusoo mari doonta weeye. Markaad si fiican u hirgelinaysa ayaa adigana kuu sahlanaanaysa. Taa caynkaa wey. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu nebigu yidhi, daliilkeeduna waa kaa. Muslimiintu buu yihi shuruuddooday ku soconayaan. Kol haddaad saxeexdood ogolaatay dirayska iskuulka, kabihiisana waad raacinaysa. Waxay ka mid tahay haddii askarigii loo geliyo dirayskii oo waxaad ka warantaa laba kabadoo dacasa u gashado ama sandhala, dee iskuma wanaagsana. Marka hadday intaan isku fiican tahay, maasha allah. Oday weyn baa lay siiyey, waalidkiina isaga oo aanaan isla qabuul garayn buu dhintay. Inantu cidda ay guursanayso waa inay raalli ka noqotaa, iyadana cidda loo guurinayo ama ay guursanayso waa inuu waalidkeedu raalli ka noqdaa. Marka raalli noqoshaha waalidkuna waa muhiim, raalli noqoshaha inantuna waa muhiim. Waalidkoo weliba aabbaha iyo dee ragga ah, hooyadana waa in la raaligeliya. Laakiin sharcigu inanta waalidkeeda wuxuu ka dhigayaa lab, aabbaheeda iyo awowgeediyo iyo ehelkeedu inuu guuriyo oo aanay iyadu cidila tegin, meelahana cid ku qarsan waa xaaraan wey. Iyadana waa in la weydiiyaa, la idhaahdaa, ila waa dharkeedii. Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihiin. Qofka dee laguma qasbo dharkiisa in la yidhaahdo kan qaado waa qasabe, waa qadyadabateedka la xidhiidha. Reerna gabadh baa kaa raacda bay odhan jireen Soomaalidu. Markaa gabadhii haddaanay ku waafaqin, dee reerka waxba kuu tari maayo.
Marka inkastoo waalidka in la ixtiraamo ay tahay oo inantu inuun hadday qaadan karaysa ku qanci karayso anfacayo waalidka ay aqbasho ay wanaagsan tahay, haddii aanu markaa anfacaynina waa inay waalidka ku qancisaa. Taasna sidaasaynu odhan lahayn. Su-aasha saddexaadee sheegaysa biyo la xaday oo qasabad laga xaday waa xaaraan. Wixii la xaday waa xaaraan. Dowladda lagama xadi karo, shacabka lagama xadi karo, laydhka, biyaha, gaalka xataa lagama xadi karo. Qofka bani aadamka ah maaha qof tuuga, laakiin waa qof nadiifa, khaa'inna maaha, tuugna maaha, daydayna maaha qofka muslimka, laakiin waa qof ammaano leh, shakhsiyad leh, Ilaahay iska eegaya subxaanahu wa tacaala. Marka uu arko waxaan inay dayacan yihiin wuu ka gaabsanayaa runtii ama ehelkiisa u sheegayaa. Hablaha su-aasha afraadee sheegaysa habluhu ma isdhunkan karaan? Hablaha saaxiibka ahi haa, wax dhibi kuma jiro markay ama safarka ka yimaadaan. Marka safarka laga yimaado had iyo jeer mucaanaqada iyo dhunkashaduba way bannaan yihiin, laakiin markaanay safarka ahayn bay culimadu ka hadlaan inaan la ismucaanaqayn karin oon macnaa qoorta la isla saari karin, la isna dhunkan karin, laakiin labadaasaa loo kala qaadayaa. Ta culimadu markaa ay la socodsiinayeenna waxa weye iyadoon safarna laga imanin, maxaanku idhaahdaa, labadii qofna ay wada joogaan, taasoo kale ma aha iyadu mid sugan. Ee ta sugani waxa weeyaan dhunkashada iyo mucaanaqada qoorta la isa saarayo waa marka safarka laga yimaado. Hablaha maxaanku idhaahdaa iyo wiilasha inay isdhunkadaan waa xaaraan weeye. Waxaa isdhunkan kara labada qof ee xaaska ah ee isqaba, ama walaalaha ah ama ehelka ah, adigu aan kala ajaanibta ahayn ayaa isdhunkan kara. Gabadha haddii ninkeedu, waa su-aasha lixaad, aanu la aqalgelin ee u mehersantay ma isarki karaan? Haa, isaragga wuxuu ku xidhan yahay meherka. Kol haddii ay labada qof ismehersadaan xalaal bay isu yihiin, wax ku kala xijaabani ma jiro. Qofku isaga oo hindhisada ku jira ma odhan karaa alxamdu lilaahi? Salaada ku jira, cafwan, isagoo hindhisay oo salaada ku jira alxamdulilahi ma odhan karaa? Maya, alxamdu lilaahi ma odhanayo. Ee marka alxamdulilahi odhanayo markuu salaada ka baxsan yahay, isagana yarxamuka allaahu markaasaa la odhanaya. Xijaabka la iweydiiyey ma sii cadda, laakiin xijaabku wuxuuna muhiima in kolley mucalimiinta tarbiyaduna waa idiin dhigeene inuu leeyahay shuruudihii toddobada ahaa ama sideedda ahaa, oo dee mid jidhkii wada qarinayo oo aan aada khafiif u ahayn oo gabadhii ku dheganayn, oo shuruudihiisii un waa inuu leeyahay. Waanu fiican yahay ka aa xidhan tihiin, Ilaahayna haynagu anfaco, wallahu aclam.
Su-aasha koowaad waxay tahay xamuuradda cidiyaha la marsado ee ay ku qoran tahay xalaal ma bannaan tahay in la marsado? Midda labaad, xanuunka kixida la yidhaahdo waxaa dadka lagu daweeyaa khamri iyo caano dameer, labaduba waa xaaraan ee madawey noqon karaan? Su-aasha kale waxay tahay qof haddii uu dhinto deyntiisii ma ka kafaaro gudan karaa? Macnaa deyntu uu igu lahaa ma ka kafaaro gudan karaa? Ayib. Su-aasha kale waxay tahay qof baan ku riyooday waalidiintii oo dhintay, sadaqo ayuu bixiyey. Qof baa ku riyooday waalidiintiisa oo dhintay, sadaqa ayuu bixiyey, haddana wuu arkay. Ee sheekh, maxay ka dhigan tahay taasi? Middanna waxay tahay sheekh, maadaama uu sawirada ay xaaraan yihiin, nebigu uu xaaraameeyey sawirada in guryaha la dhigto, maxay diintu ka qabtaa kan laysa sawiraya iminka? Ayib, qof haddii uu qof dilo oo haddana la iska sii daayo oo dadkii uu ka dilayna ayna saamixin, qofkaasi maxaa diintu ka qabtaa? Ayib, su-aasha kale waxay tahay gabadha muslimadda ahi ma qaadi kartaa xil dowladnimo? Haddaanu qofku qofka cidila joogin oo niyaddiisa qof kale ka xanto, maxan bay noqonaysaa?